Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonto waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay wakhtiga la shaacinayo shirkadaha ka soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Maxkamad ku taala Maraykanka oo 40 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin loo haystay inuu dilay wiil dhalinyaro Soomaali ah. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka oo soo saartay digniin ku saabsan roobabka iyo dabaylo kusoo wajahan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ay sheegtay cidda hortaagan dhismaha golaha deegaanka Beledweyn. Ciidamada militariga Soomaaliya Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka. Hooyo Soomaali oo Swedish ah oo laga qaatay canugooda oo maalmo dhalna, waa maxay sababta? Warka ayaad ku maqli doontaan. Mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Iyo wararka Soomaalida ka baxsan, mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekada Bayruut oo la dhigay xabsi guri.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanada 2020-ka. Warka anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idinna waramaya. Mustaqbal Radio 89.7 FM na baahinta warka iyaga waa idinkaga imaaneysa. Aynu ku bilownee, maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa 40 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay nin loo haysto inuu dilay wiil dhalinyaro Soomaali ah. Soomaali badan oo ku nool wadamada ay biiriyeen ayaa marar badan dhacday in maxkamad lasoo taago iyagoo lagu eedeynayo fal dembiyeedyo kala duwan, waxaana ugu dambeyn la mariyaa cadaaladda. Haddii wax dembi ahna lagu waayo, waa la sii daayaa. Mawliid Maclin Aadam ayaa eegaya qodobkan.
Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa nin 40 sano jir ah waxa ay ku xukuntay 40 sano oo xariga oo si ulakaca inuu u jir dilay arday Soomaali ah, kaas oo ahaa 15 sano jir. Xukunsanaha Axmed Aadan ayaa falkaasi kula kacay marxuum Cabdisamad Sheekh Xuseen bishii Disembar sanadkii 2014-kii, waxa ayna ka dhacday gobolka Kansas ee bartamaha galbeed ee dalkaasi. Xafiiska dacwad oogaha guud ee ismaamulka Jackson oo xukunka ku dhawaaqay ayaa xusay in Aadan uu si ku talagala u dardaray Cabdisamad xilli uu ka soo baxayay masjid ay Soomaalidu leedahay. Aadam oo bishii Disembar galay heshiis dembi qirasho ah ayaa waxa uu sheegay in baarayaasha uu si ulakaca u jiiray wiilka dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed. "Waxaan bogaadiyey rag ku nool, waxaa baadigoobayay rag hore oo ii hanjabay. Waxaa si qalad ah ugu malaynayay Cabdisamed inuu ka mid ahaa ama midkood yahay," ayuu hadalkiisa raaciyey. Xeer ilaalinta oo lahayd soo jeedinta xukunkaasi ayaa waxay ku sifaysay falka Aadam mid salka ku hayay xaalado la xiriira Islaam nacayb. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada dunida ee Soomaalidu ku leedahay joogitaanka ugu ballaaran, waxaana badankood yihiin kuwo dad dalkooda hooyo kaga cararay colaadii dalka ka qaraxday sanadkii markuu ahaa 1991-dii.
Mahadsanid Mawlid.
Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaanee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay wakhtiga la shaacinayo shirkadaha kasoo saaraya shidaalka Soomaaliya. Qorshaha shidaal soo saarista ee Soomaaliya ayaa ahaa mid muddo socday, iyadoona marar badan laga hadlay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Xirmooyinka shidaal ee ku duugan Soomaaliya ayaa noqonaya mid ay u tartamayaan sidii lagu soo banaandhigi lahaa shirkado dhowr ah oo loo xushay, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in horaanta sanadka 2021-ka shaacinayso shirkadaha ku guuleystay wareegga koowaad ee ruqsadaha shidaal soo saaridda dalka. 7 xirmo oo laga helay deegaanada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa laga soo saarayaa kheyraadkaas. Puntland oo qaadacday hanaankan waxa ay ugu digtay shirkadaha in ay iibsadaan. Ibraahim Cali Xuseen, maareeya hay-adda batroolka Soomaaliya, oo wareysigii ugu horeeyey siiyey wakaalada Reuters tan iyo markii la magacaabay isbuucii hore, ayaa xusay in shalay ay bilaabeen xaraashka saliidda. Wasaaradda batroolka ayaa horey u xaqiijisay in daraasaad la sameeyey lagu helay 15 xirmo shidaal ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 30 bilyan oo fuusto shidaal ah. Inkastoo shirkadda Exxon aysan weli ka jawaabin sheegashada xukuumadda Muqdisho, afhayeen u hadlay Shell wuxuu tilmaamay in ay wada hadallo u socdaan, isagoo kalsooni ka muujiyey in ay noqdaan kuwo miro dhalaa.
Hagaag dhegaystee, markan haddii aynu eegno, wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ayaa soo saartay digniin ku saabsan roobabka iyo dabaylo kusoo wajahan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniin sheegaysa in 7 cisho ee soo socota oo ah 7da ilaa iyo 12-ka Agosto bishan aynu ku jirna ee sanada 2020-ka ay saadaashu tilmaamayso roob xoogan oo kusoo wajahan gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kale roobabka xoogan ayaa la filayaa inay ka da-aan buuraleyda Itoobiya, taas oo sare u qaadi karta heerka uu marayo webiga Shabeelle. Wasaaraddu waxa ay muujisay inay jirto cabsi weyn oo laga qabo in webiga uu ku fataho magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Sidoo kale waxaa jirta cabsi la xiriirta mawjadaha badda iyo xawliga socodka dabaylaha ee deegaanada xeebaha kulaala. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa sharaxayo meelaha laga yaabo inay roobabka ay ku dhuftaan, isaga oo digniintan diraya.
Dabeelahaasna imaan karo, marka khatarteeda ay leedahay yaa sahal laga dhigin. Aniga waa naga digniin inaan waajibkeena inaan gaarsiino waxyaabaha ka imaan karno oo wax halis ah waa muhiim. Waagi hore fursaddan ma jirna, alxamdulilah maanta awoodaan u lehna xaruntan aan sameysanay inaan gaarsiin karno. Luqad ajnabi wuxuu kusoo bixi jir, Ingiriis kusoo bixi jir, ma awooddaas ma lahayn. Maanta af Soomaali ayaa lagu sheegayaa, waana gaarsiinana, waa sii wadeen. Aad mahadsantihiin. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, oo shacabka uga digayay roobabka iyo dabaylaha ay kusoo wajahaan Soomaaliya, taas oo ay saadaashu muujisay. Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Waad maqli doontaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan duleedka ka ah magaalada Marka. Balse South Africa haddii aynu eegno, mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday waddan dhibaato xoog leh lagu geysto Soomaalida ganacsiga ku haysata. Waxaa dhacday in marar badan ay ashtikadooda u gudbiyaan dowladda, balse waxba lagama qaban arrinkaas.
Mar kale ayay burcadda Koonfur Afrikaanka ahi ay dileen wiil dhalinyaro Soomaali ah oo ganacsi halkaasi ku haystay. Maxamed Aweys ayaa eegaya qodobkan.
Koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsiyada waaweyn ku leh dalkaasi, iyaga oo goobta isaga baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Faarax Weyd ayaa kooxda burcad ah waxa ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, isaga oo u geeriyooday dhaawac culus oo ay burcadda gaarsiiyeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in gurmad ay u sameeyeen muwaadinka Soomaaliyeed oo kooxda burcadda ah oo ay doonayeen inay dhac u geystaan, islamarkaana ay ka badbaadiyeen, walow kooxda burcadka ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed dileen. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tagay halka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo badi markii ay dilalka dhacaan sameeya howlgallo, walow aysan ku guulaysan inay qabtaan kooxaha dilalka u geysta Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba dil, dhaawac iyo in la boobo hantidooda loo geystaa dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalidu u badan tahay, waxaana ilaa iyo hadda jirin cid isku hawshay inay ganacsatada Soomaalida ah badbaadiso.
Mahadsanid Maxamed. Ciidamada militariga Soomaaliya Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Ceel Jaalle duleedka magaalada Marka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya xoogaga Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay goor sii horeysay duleedka magaalada Marka. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray dhinacyadii dagaalamay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Sabriye.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Naftaaquur oo ka mid ah xaafadaha deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ku sugan yahay taliyaha toddobada tuulo Cabdulaahi Macow iyo xubno kale. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee gacanta ku haya magaalada Marka ayaa sheegay in ciidamada ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen hal xubin, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Wuxuu kaloo taliyuhu sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab, sidoo kalena ay fulin doonaan howlgallo kala duwan oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada u dhowdhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii u dambeeyey ee saaka aan ka helayno deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay degan tahay, ha yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaanka soo weeraray.
Mahadsanid Shukri. Sweden haddii aynu eegnana, hooyo Soomaali Swedish ah ayaa laga qaatay canugeeda oo umul ay kula jirtay. Sababta ayaana lagu tilmaamay waxyaabo kala duwan oo maamadaasi dacwo ahaan horey looga gudbiyey. Hooyadan Soomaalida ayaa laga qaatay canug saacado dhalan, iyadoona horey looga qaatay caruur kale oo hadda ay koreen. Sababaha looga qaatay caruurteeda ayay dowladda Sweden ku sheegtay in marar badan laga gudbiyey dacwooyin ku saabsan habka ay ubadkeeda ula dhaqantay iyo dayac dhanka caruurta ah. Magaaladii hore ay deganeyd ayaa dacwadaasi ka taalay, balse ma aysan filayn hooyadan in markay xaafad kale usoo guurto weli lagu daba jiro oo dacwaddu ay daba socoto. Culummada iyo bulshada Soomaalida ee Sweden ayaa ku dadaalayso sidii ay hooyadan ugu soo celin lahaayeen ubadkeeda oo maalmo dhalan iyo kuwii horeyba ay dowladda Sweden uga qaadatay. Sheekh Xuseen Warsame oo ka mid ah culummada ku nool dalka Sweden oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: dadaal xoogan ayaan ugu jirnaa sidii hooyadan cunugeeda ay ku heli lahayd, waxyaabaha lagu haystana xal waare looga gaari lahaa. Marar badan ayaa dhacday in hooyooyin badan laga qaata caruurtooda kadib markii lagu soo eedeeyey in si wanaagsan aysan ula dhaqmin ama dayac dhanka caruurta ay sameeyeen.
Hirshabeelle haddii aynu ka hadalnana, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay cidda hortaagan dhismaha golaha deegaanka Beledweyn. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr mar sheegay in la sameynayo golaha deegaanka magaalada Beledweyn, maadaama maamul goboleedyada qaar ay sameeyeen golaha deegaanka, kuwo kalena ay ku howshoon yihiin habkii lagu sameyn lahaa. Isla Hirshabeellena waxaa lagu xasuustaa sameynta golaha deegaanka degmada Warshiiq, sida warkan uga soo diray Beledweyn Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Cabdi Daahir Gure, ayaa sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne inay diidan yihiin dhismaha golaha deegaanka loo sameyn lahaa, waxaana uu ka hadlay caqabadaha ka haysta dhismaha golaha deegaanka magaalada Beledweyne.
Qof maamulka gobol ka mid oo heer degme ah wuxuu ugu abaabulay inuu reer idaacad ka hadal siiyo. Kacdoon badan oo sameeyey, idaacadaha laga hadlay. Beledweyne waxaa ka dhacay maalintaas dadka dhan way ka wada warqabaan, laakiin qolo meesha marka deegaanka golo deegaan la sameeyo ay dan gooni u tahay ma jirto. Dadka reer Beledweyne golaha deegaanka waa wax sharci oo hadda dowlad federaalka uu qaatay. Koonfur Galbeed waa ka shaqeysaa, Galmudugna waa ka shaqeysaa, meelaha noogu dhow Gaalkacyo iyo Cadaado iyo hadda waa laga sameeyey. Hirshabeellena waxaa laga sameeyey warsh. Arrinkaas si aan uga baxno dhammaanteen inaan isgarab istaagno arrimahaas, dad wadaniyiin oo dhallinyaraha u istaagaan. Waxaan rajeynaya dhalinyaradu ay ka madax bannaan tahay arrintaas, dadka la fahamsiiyo, lagu wacyigeliyo in doorasho loo aado arrinta golaha deegaanka. Golaha deegaanku waxay sameynayaan madax bannaani degmada Beledweyne ay heli laheeday 27-keeda xildhibaan ay maayar doortaan. Maayarkaas wuxuu ka madax bannaanaanaya stateka iyo dowladda dhexe, iyo wuxuu ka madax bannaananaya cid kasta oo inay awood ku haysata. Wuxuu la xiriiraya internationalka, dowladda dhexena wuxuu kala shaqeynayaa deegaanka Beledweyne baahidiisa. Waxaa dhici doono qofkaasu meeshuu hadda warqad ku tegey ee hadda Safiya baxday nadar ku timid, warqad madaxweyne ku tegi ma. Baarlamaankaas stateka oo la yidhahdo mataqaanaa golaha deegaanka councilka la yidhahdo ayaa wuxuu ku diraa cod aqlabiyad, hadduu qalad galo xilka uga qaadi karo. Arrinkaas marka waa arrin guulow ahaa lahay. Waxaan rajaynaa guddoomiye Cali Jeyte, ninka ka shaqeeyey Beledweyne inay golo deegaan yeelato, inuu noqdo sababteeda Ilaahayna.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay dhaliilsan yihiin dastuurka, islamarkaana dadka qaarkood aysan fahansaneen golo deegaan.
Dastuurka oo la dhaliilsanya, qola dhaliilsan tahay, iyo in wax la doorto. Haddii wax la doorto oo doorasho la aado, dad gacantooda madoobaanaysa maantana wax haysta. Labadaas nooc baa waxa election kula soconaya. Waxaan soo jeedinayaa, mudane agaasime, dadka inta lala fadhiisto concernka ay qabaan in lagala hadlo si loo gudbo election. Hadday dastuurka laga socdo, haddii ninkaan wax lahayn asagu sidiisa ku ceshanaya, dawo ma leh, dawo male kaas. Laakiin dadka concernka ka qaba dastuurka in laga qanciyo, ilaa wuxuu aayad qur'aana maaha. Taana sidaasaan leeyahay. Waa runta ahaa, aag waa geli karnaa maamulka meeshaan joogo, 30 iyo dhowr qof aan nahay, faaf gumarrena ba tigi karno.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekadda Bayruut ayaa la dhigay xabsi, waxayna xabsigoodu noqday xabsi guri. Mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekadda Bayruut ee Lubnaan ee uu ka dhacay qaraxa dadka badan laayay ayaa la geliyey xabsi guri xilli uu socdo baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen, sida ay sheegtay dowladda Lubnaan. Qaraxa ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 135 qof, waxaana ku dhaawacmay 4000 oo kale. Lubnaan waxaa hadda ka dhaqangalay xaalad deg deg ah oo 2 toddobaad soconaysa. Madaxweyne Michel ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 270, waa 2750 tan oo maadada ammonium nitrate ah, taas oo si aanan ammaan ahayn lagu keediyey mashiinka dekadda ku yaala muddo 6 sano ah. Madaxda kastamka ee Lubnaan, Badri Daahir, ayaa sheegay in hay-addu uu madaxa ka yahay ay codsatay in kiimikadaas dekadda laga qaado, balse aanan wax jawaabah la siinin, tanina aysan dhici lahayn. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin ayaa idiin warramay, idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga ee 89.7 FM Mustaqbal Radio iyo facebook.com/mustaqbalmedia.